Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray amar degdeg ah oo lagu soo qabanayo, xabsigana loogu taxaabayo maareeyaha garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, ka gadaal markii maanta uu soo saaray warqad uu markaasi ku sheegayey kuna amriyey ciidamada booliiska ka shaqeeya garoonka Aadan Cadde iyo weliba si lamid ah hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ciidamadooda ka howlgala garoonka Aadan Cadde in aysan ogolaan wax soo dhaweyna oo ku saabsan soo dhoweynta siyaasiyiinta horey xilalka uga soo qabtay noocyadooda kala gedisan. Amarkaasi maanta marka uu soo saaray uuna ku saxiixnaa waa maareeyaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, hadalheen fara badan ayaa ka dhalatay baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Warqadii ayaa viral noqotay. Ka gadaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ka maqan ay arrintii gaartay. Dowladda Soomaaliyana waxay caddaysay in arrinkaa aysan waxba kala socon, ayna ku noqotay ama kaag, iyadiina xitaa ay la yaabtay. Oo maareeyaha waxaa la sheegay in warqadaasi keligiisa uu soo qortay uuna ku baahiyey baraha bulshada. Oo arrimahaasi oo dhan dowladda waxay sheegtay in wax ay kala socoto haba yaraatee aysan jirin. Xasan Sheekh Maxamuudna haatan waxa uu amray in xabsiga loo taxaabo maareeyaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, maadaama arrinka uu keligiisa samaystay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayena aysan waxba arrinkaa kala socon. Haddaba arrinka uu maareeyaha ku dhaqaaqay maxaa loo qaadan karaa? Ma waxa uu ku xumeynayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ma waxa uu rabay inuu iska horkeeno Xasan Sheekh Maxamuud weliba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bishan gudaheeda Novembar la rajeynayo inuu dalka dib u soo laabto? Haddaba maxay ahayd danta ugu jirtay inuu qoraalkaasi soo saaro? Ma dan aan ahayn in uu labadaasi madaxweyne oo runtii xilal kala gedisan oo xilka ugu sarreeya dalka ka soo qabtay Soomaaliya ayuu rabay inuu iska hor keeno oo markaasi siyaasad ahaan iyo weliba dagaal toosa uu ka dhex abuuro? Bal barnaamijka aynu ku eegi doonaa, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu ka maqan yahay dalka ayuu warkaasi soo saaray oo ah in xabsiga loo taxaabo ninkaasi oo ahaa maareeyaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, maadaama arrinkaa uu ku kacay aysan waxba kala socon dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkan aad soo booqanay, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtina, aad iyo aad aynu kaaga mahad celinayna. Waayahay, warqadii maanta wareegaysay baraha bulshada waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya haba yaraatee aysan waxba kala socon warqadaasi. Maareeyaha ayaa ku saxeixnaa, waa maareeyaha garoonka, keligii ayaa soo saartay ayaa la leeyahay. Qorshooyin fara badan ayaa la leeyahay waa uu ka dan lahaa, oo waxa uu rabay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan xafiiska villada fadhiya uu iska hor keeno, maadaama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la rajeynayo in bishan gudaheeda uu kasoo dego magaalada Muqdisho, isagoo markaasi ololihiisa doorashada bilaabaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo safarkiisa waxaa lagu sheegay oo keliya in looga dan leeyahay in markaasi ama ujeedada safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay daaran tahay keliya in doorashada soo socota ee sanada fooda nagu soo haya ee 2026-ka ka dhici doonta ee Soomaaliya uu ka qayb galo, uuna ololihiisa uu haatan ka qabsado gudaha magaalada Muqdisho. Marka maareeyaha isagoo og lana socda imaatinka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weliba diyaargarowga soo dhoweyntiisa gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu qoray warqadan. Warqadanna jahwareer kala gedisan ama jahwareer aad iyo aad weyn ay ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda haatan ee talisa ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinka dowladdu waxay sheegtay in arrinkaa aysan waxba kala socon. Ninkaana waxaa la amray in si deg deg ah xabsiga loogu taxaabo oo xabsiga la dhigo. Fikriina saaxiibayaal, qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weliba Xasan Sheekh Maxamuud waa laba madaxweyne oo xilalka si nabdoon labaduba markii ay kursiga imaanayeen si nabdoon kala wareegay xilka madaxtinimada. Weligoodna hadal xun ismay dhihin. Farmaajo waa mucaarad, waa sax, laakiin waa mucaarad wax saxa, mucaarad wax qaldama ah.
Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si kasta oo la isugu dayo, cid hadda ka celin karta waddanka inuu imaado lana soo dhaweeyo ma jirto, mana jiri doonto. Shacabka Soomaaliyeeda u diyaarsan, taageerayaashiisa Tiim Nabad iyo Nolola u diyaarsan oo raba inay soo dhaweeyaan. Cid hadda maanta ka hor istaagi karta soo dhaweynta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta ma jirto. Runtii maareeyaha arrinkaa marka waxaa la leeyahay waa uu ku fududaaday oo degdegsiimo ayaa gashay. Fikradihiina, saaxiibayaal, qaybta hoose ee faalada ayaad nagula wadaagi kartaan. Maxay idila tahay? Bal muuqaaladan ila daawada, saaxiibayaal, ka gadalna isku soo laaban doonaa. Fikradihiina xor ayaad u tihiin.
Assalaamu calaykum. Warqadan waxay si hoose uga soo baxday maamulka garoonka Aadan Cadde, ayagoo ku mamnuucayo soo dhoweyn kasta noocay doontaba ha ahaatee in lagu sameeyo ama laga sameeyo airportkan magaalada Muqdisho. Waxaa isku soo aaday warqadan ay soo saareen oo si hoose ay u soo baxday iyo imaatinka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalin horeeta markaan idinla wadaagaya muuqaal ku saabsan imaatinka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ku koobay keliya in madaxweynaha uu inagu soo wajahan yahay, maalmaha soo aadanna uu soo geli doono dalka. Taariikhdana maanan sheegin, maalintuu imaanayana maanan sheegin. Sababta aan u qarinay taariikhda iyo maalinka uu madaxweynaha imaanayo waxay tahay, raggan ayaa geed inoogu gambanaa, annagana ayagaan ka war sugaynay maalinka iyo wakhtigana, sidaasaan u qarinay. Warqadan oo ay diyaariyeen 18 maalin ka horna xitaa taariikhda way ka soo bedeli waayeen. Warqaddii oo sideeda ah ayay si hoose u soo saareen, derbiyada airportka magaalada Muqdishona ugu dhejiyeen. In aan wax soo dhaweyn ah laga sameyn karin airportkana sidaasay ku shaaciyeen, ayagoo ujeedkoodu uu yahay maadaama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo wajahan yahay dalka, inay shacabkiisa ugu tagaan airportka, ay caleemo qoyan kagala hortagaan, soo dhoweyn ballaaran ay u sameeyaan. Ayagoo ka duulaya taas darteed ayay warqadan usii diyaariyeen 13-kii bishii tagtay ee Oktoobar. Xalay ayayna si hoose usoo saareen, maadaama ay ogaa waayeen waqtiga iyo taariikhda uu soo geli doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaad ogaataan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asigoo madaxweyne ah oo dalkan xukumaayo ayuu wuxuu diiday in saf loogu galo airportka magaalada Muqdisho markii uu safar shaqo oo dalka dibaddiisa ah oo u baxo. Wax soo dhaweyn ahna looma samey jirin, mana ka ogolaan jirin in safaf ay u galaan wasiiradiisa iyo shaqaalaha dowladda. Keliya markii uu garoonkan Muqdisho uu ka baxayo, barotokoolkiisii tiimka asaga la shaqeeyaa gelbin jiray, airportka geen jiray, safarka sidaasuu ku aadi jiray. Markii uu soo laabanayana shaqaalihiisii barotokoolka ayaa airportka ka dooni jiray, kana soo kaxeyn jiray. Ma ogolaan jirin in saf loo galo, loo sacbiyo, la soo dhaweeyo. Asigoo madaxweyne ah ayuu diiday. Haddana asigoo talada bannaanka ka joogana waxa uusan raalli ka ahayn in airportka magaalada Muqdisho saf loogu galo oo caleemo qoyan lagu soo dhaweeyo, shacabkuna ay isku soo baxaan, meeshaasna shacabka ay isku buurtaan ama laysku reeriixo ama jaam uu noqda airportkii ayuu madaxweynaha hore nooga diiday. Marka sidaas darteed raggan ayagoo ka cabsanaya in ay arkaan ama bannaanka lasoo dhiga shacbiyadda uu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay warqadan 13-kii Oktoobar ay diyaariyeen, maadaama ay ogaan waayeen dhaqdhaqaaqa ka socda maaragtay xisbiga Nabad iyo Nolol. Haddii ay ogaan waayeen ayay warqadan ayagu soo saareen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacbiyadiisa annagu kuma soo bandhigayno airportka magaalada Muqdisho, laakiin markii uu magaaladan Muqdisho soo galo ayaad arki doontaan shacbiyadda iyo taageeraha iyo saameynta uu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaasa indhihiina oo shanta ah hortooda keeni doonaa. Haddii aad naga hor istaagi kartaan shacbiyadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu leeyahay, maalinka uu soo galo ayaan soo bandhigi doonaa ee airportka magaalada Muqdisho annaga intii saf shacab ka gelino, qoraxda istaajino taageeraha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Annagu taasi qorshaha nooguma jirin, laakiin shacbiyadda madaxweynaha uu leeyahay mid qarsan ma aha, haddana ma qarin kartaan. Annagana waxaan diyaar u nahay mar walba in aan soo bandhigno shacbiyadda madaxweynaha uu leeyahay. Waa markii asaga dalkan uu soo galo, amarna nagu siiyo in ma aragtay shacbiyaddiisa bannaanka aan soo dhigno. Sidaas u ogaada mooye, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqad la soo saaray waxba looguma goodin karo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu leeyahay maalinka uu soo galo ayaan soo bandhigi doonaa ee airportka magaalada Muqdisho annaga intii saf shacab ka gelino, Qoraxda istaajino taageeraha Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo, annagu taasi qorshaha nooguma jirin. Laakiin shacbiyadda madaxweynaha uu leeyahay mid qarsan ma aha, haddana ma qarin kartaan. Annagana waxaan diyaar u nahay mar walba in aan soo bandhigno shacbiyadda madaxweynaha uu leeyahay. Waa markii asaga dalkan uu soo galo, amarna nagu siiyo in ma aragtay shacbiyaddiisa bannaanka aan soo dhigno. Sidaas u ogaada mooye, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqad la soo saaray waxba looguma goodin karo.